Waxaa yaabe, wuxuu ku weydiinayaa magacii hooyaduu ku weydiinayaa sidii uu kuu dhibaateyn lahay. Haddaba waxaa dhacaysa laakiin magacaasi markaad u sheegtid in markaa uu ka bilaabanayo mushkiladii ay kugu bilaabanayso, waane waxaad adiga dhib isugu keentay, adaana gacmahaad isku geliyay. Maanta ka dambe haddii calaamadahan aad ku aragtid, ka carar, yuusan ku dhibaataynin.
بين دور راحتك وانت بتدور غثايا، حين ذب في عشقتك وانت ذايب في سوايا، ما جرى يا عيبتك كيف تتعمد أذايا، شيلها في ذمتك لا يكون هذا جزايا. بين دور راحتك وانت بتدور غثايا، حين ذب في عشقتك.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Maalmo badan oo aan kala maqnayn kadib waan soo laabtay insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Saan fursad u hela ayaanan muuqaaladan kugu soo tabin doonaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo. Safarkayga Nairobi kasoo bilowdo waxa uu ku ekaay oo aan imid Hargeysa almost bil iyo 20 cishan Hargeysa ku suganahay, waana waxay mashquulkay sababay in aan YouTube ka soo gelin waayo muuqaal, maqaaticdii aan soo gelin waayo walaalada xanuunsanaya owgiis iyo ruqyadan ku mashquulsanay. Marka intaan ka gudbo, walaalayaal, dadkii waxa ay kala garan lahayiin raaqiga saxsan iyo midka la shaqaysanaya suxarada ama saaxirka ah ama kaahinka caraafka ah. Haddii haddaba calaamadahan aad ku aragtid, ogow oo yaqiinso inuu yahay saaxir, ama lagaaga sheego lagu yihahdo dadka waxaasuu weydiiyaa, anuu weydiiye haddii lagugu yiraahdo, bal xaqiijin bay u baahan tahee, yara suga oo iska xaqiiji. Calaamadaha lagu garanayo qofka sixiroolaha ah ee dadka sixraya, horta saan ognahayba saaxir kuma qoranayo gidaarka, kuma qoranayo sixiroolaan ahay kuma qoranayo, bal wuxuu ku qoranayaa raaqibaan ahay, sheekh fulaan, hebel fulaan, markazu fulaan, kada wa kada ayuu ku qoranayaa. Balse marka magacaasi quruxsan markaad gudaha u gashid yaad ogaanaysaa xaqiiqada qofkaasi, ama aad garanaysaa in markaasi uusan ahayn qof saxsan oo markaasi Ilaahay rasuulkiisa ka cabsanaya inuusan ahayn. Sixiroolaha calaamadaha lagu garanaya markii koobaadoo muuqaal ahaan baa laga gartaa, haykalkiisa iyo qaabkiisa ayaad ka garan kartaa, lianna waa qofay naclad Rabbi ku taallo, qof Rabbi uu lacnadayne dee nuur iyo ifid kama muuqanayso. Saaxirka waxaa lagu gartaa, kow, waxa uu ku weydiinayaa magaca hooyada oo saddexan. Labo, waxa uu ku leeyahay waan kuu soo khalweynayaa, berri baan akhbaartaada ku siinayaa oo dhammaystiran. Kadib subaxii markaad timaadid ama waqtigii maalmihii uu kuu qabtay kadib aad timaadid, wuxuu ku leeyahay saas iyo saas iyo saas iyo saas ma lagu hayaa hawshaada? Faadumo oo qaraabada ahaa ku sixirtay hawshaada, Xabiibo oo deris ahaan jirteen baa ku sixirtay, warkaaga halkaasu ku idil yahay. Yaa u sheegay? Yaa og cilmulgeybka? Ma waxaa jira qof kaleoo garanaya cilmulgeybka? Laa, Ilaahay unbaa garanaya cilmulgeybka. Waxa qarsoon caqliga ha shaqeeye, waxa qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garan karo. Waa calaamadda saddexaadee. Calaamadda afaraadee waxa uu ku weydiinayaa ama lagu calaamadaha lagu garanaya sixiroolaha waxaa ka mid ah in uu shay ku yihahdo qur-aanan kugu aqrinaya xidho. Waxaa faraanti, sawir, wax noocaasi waxaa lagu garanayaa. Qof waad u tagtay, waxaad tiri zawjkayga ama zawjadeyda niyahow kala tagnay, mushkilad baa jirto sheekhow, bal maxaa sameynaa? Wuxuu ku leeyahay waa hadduu saxsan yahay waa idiin duceynaya, walaa Ilaahay isku kin keeno, wixii khayrkiida kugu jiray, balaayada cadowna Allah idinka qabtuu ku leeyahay. Imaa haddii saaxiroole yahay ee najasa, saxarada iyo kaadida aan iska dhaqayne qurquraya ee dulli ay saaran tahay, leanna saaxir waa najase, waxa uu ku leeyahay sawirka zawjka keen ama shay ka mid isaga keen ama hawshaas waa kugu galayaa. Qof maqan oo qur-aan diidan ama laba ruux oo qur-aanka diidan horta waxba lagama qaban karo. Labada ruux in qur-aanka la saaraa wax lagu qaban karaa. Dadyagu qaarkood qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay sheekhow, hooyaday ama walaalkay baa wuxuu joogaa Ingiriiska, maxaan sameynaa, maxaan ka yeelnaa? Qur-aan aan saarno walaal keen, ma ogolo. Maxaan kaloo samayn karnaa? Waxaa kaloo samayn karna maxay tahay? Marka wax kaloo la samayn kara ma jirto. Qof qur-aanka diiday wax kaloo la samayn kara ma jirto, oo qur-aanka shaytaanka ama hasabo ama iskiisa u diidee.
Waxba lagama qaban karaba qofka in Qur-aanka lagu aqriyo ama in loo duceeyo. Kaasi ducuu leeyahay. Marka in loo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala markaasi soo hadeeyo, xaqana waafajiyo, cadowgana Ilahay uu ka qabto. Laakiin umbohelow, balse saaxirkii najaska ahaa ee kaadada aanan iska dhaqin, kaafirka bilaahi alcadiimka ahaa ee Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey, Nabiy Allaahi Moxamed wixii lagu soo dejiyeyna ku kufriyey, waxa uu ku leeyay: "Waan qabanayaa hawshaasi, anaa isku kiin keenayo." Filinkiisa waa fashilan yahay markaasi, lanni waa sixiroole. Waxaa lagu gartaa sixiroolaha oo calaamad ka mid a in shay intuu kuu dhiibo ku yihahdo: "Guriga dhex dhig, barkinta dhex geli, guri kasoo laalaadi, meeshaas dhig." Waxaa lagu garanaya qofka sixiroolaha ah ee dadka sixraya dhibka ku hayo lagu gartaa waxaa ka mid ah inaad garan weysid waxa uu aqrinayo. Ma Qur-aan baa, ma hees baa, miyuu jaasayaa? Wax la garanayo oo waxa weye la fahmayo ma ahan, lianna ama aadba maqashid, kor ha u qaado ama korba yuusan u qaadino, hoos ha u dhigo, waa jiman iyo balaayo iyo dulli buu u yeeranayaa. Waxaa lagu gartaa qofka saaxirka ah ee Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey, shay buu kuu dhiibaya, wuxuu ku leeyay: "Dhulka ku aas." Waxaa lagu gartaa qofka sixiroolaha ah, maanta u tagtay, cawadana wuu ku imaanaya, riyo kugu imaanaya, riyo asagoo ku dilayo, maa asagoo ku caawinayo, isagoo ku dilayo, ku dhibaateynayo oo mushkilad kugu hayaad arkanaysaa. Haddii calaamadahaas aad ku aragtid, gacmihiina halaag ha isugu ridina oo jirkaaga ha u horseedin adigoo caafimaad qabuufiyo il iyo laga yaabaa wax basiid ay kugu jiraan in mushkilad gac aad geshid ha u horseedin. Ka digtoonow calaamadahaasi, waa qaar ka mida lagu garto. Calaamaadka kalena waad suganaysaan biidni Illaahi albaari. Waxaan idinka soo salaamaya Hargeysa, Somaliland. Ruqyadii online-kana way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala bacda alciid. Nambarka shaashadda idinkugu qoran ayaad waxa weye iska diiwaangelinaysaan. Maalmo kooban ay diiwaangelinta soconaysaa, bacda alciidna way bilaabanaysaa. Fi amaan Allah, idin barkeeyo.